نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. Casharka way baniinka bilowday aayadda 49 oo Suurat Almu'minuun ina ka mid ah. Mayba ka dhaha jarnay qisaskii oo suurada ninka hadalaasi qiso ka mid ahaytay oo qisatu Nabiyillaahi Muusa calayhi assalaam. Way banin maraasayhin Nabiyillaahi Muusa dadkii la handiray oo Fircoon i dad yahay oo la hilaagay. Mayba haddana ninka hadala doona ha Nabi Muuse risaaladiisa sidii may haytay lama marxalay haytay. Marxaladii oo siraaci indhexeey use iyo Fircoon, halgankaas wayba ka dhamaaday Fircoonga la hilaagay, kaas meela ka heli. Marxalo kale cusub iyo haddana Nabi Muuse in bilaawatay, marxaladaas oo ah usiyo Banu Israa'iil haddana sheekadii tiyo. Taasiyana wayba ka bilaawdaase Fircoon markii la hilaagay ee kitaabkii Towreeda ay hadijiyowjay meela ka bilaawdaase. Qaala tacaala, Ilaahay maray: walaqad xaqiiqe aataynaa, wayba siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba atowraata wa kitaabkii Towreed dheeraaya siinay wa lacallahum Banu Israa'iilkii wayba xaqiiqi keeyiina yahtaduuna bihi, kitaabkaasi iniyo ka hanuunaan way min adalaala, baadana mid hejayo un ka hanuunaan. Wa uutiyahaa, Nabi Muuse walsiihaa ee Towreedii, bacda halaaki Fircawna wa qowmihi, Fircoon iyo dad ii markii la halaagay kabacdi yaa la sii jumlatan waaxida iyadoo isku duubanga hal mar la hadiji Towreed, sida Qur'aanka lahan tartiibi ay oo kale mahaynaya. Towreed oo isku hirin iyo hal mar Nabi Muuse fartala ka saari. Yacni wayba waa intii Fircoon lin helaagna wayba laka dhaha jaray dagaal iyo jabhadeen iyo walaa laka dhaha jaray ogda nidaam iyo sharci iyo dadka laka shalhigow iman lahayna see laisku xureeya oo kale haytay. Kabacdi markii adowgii la helaagay Fircoon haay iya ummadii Banu Israa'iilkii marka maylinka baahday sharci ooyo laka maamulo laka shalhiga kitaabkii Towreed ee markaas ka kooy ama lahadiji. Sidii abana mayba leeray si Towreed iyo handegtay iyo dhulka unkoyti kabacda cadaabkii la eraayo cadaabul isti'saal, gaaladii araadan deganaaytay dhon oo dhug la siyaay ma jaro leeray si Towreed ba handegdi. Laakiin waljaro oo berjafay aragday ee daacunko kadir iyo dhatiyo isdidileen iyo walsaasee wala jara, laakiin cadaabkii oo foolba haagamowhaay oo ibirlis biyaay ma jaro leeray si Towreed ba handegdi. Walaqad xaqiiqa aataynaa, way basiinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed haya siini markii Fircoon la helaagay kabacdi waad lacallahum may xaqiiqa keeyeena Nabi Muuse qoomjay oo Banu Israa'iilkii eh yahtaduuna bihi min adalaala, kitaabkaasoo yoo la siiyay Towreedda in yoo kahanuunano baadanimid hejeen kahanuunan way. Wajacalna bna Maryama, ay Maryami igaarshe oo Ciise eh oo manaacadow eh wayba weelnay iyo wa ummahu, hooyadiisi Nabi Ciise iyo aadiisba lamaadiyo wayba weelnay he aayatan mucjiziya weelnay oo Ilaahay awoodis tusiyaasiya weelnay. Oo haddee lama qof baa la sheegay aayatanna mufrad maylinka weeli oo aayatayni maylin era lama aayadood maylin era waay. Walam yaqul aayatayni ma erni Ilaahay lama aayadood ma ernay, aayatan la eri, lianna alaayata fiihima waaxida, aayadda oo Nabi Muuse aadis ku suganba iyo aayad haliintolay ah ee Nabi Ciise iyo aadis ku sugan aayadda haliintolay ah oo aayaddaas ma ete wilaadatuhu min gayri baclin wa Nabi Ciise oo la dhalay aawlaan la dhalay aayadda haliintaas le eh oo Nabi Ciise wayba la eray unugun kan unug mucjize ee walile mayka sababe waa unug aawlaan dhaladaye walile. Haddana aadis haddana maylile Islaantun ay Maryame e naftiye islaan mucjize eh yaab le wa oo may jira hartalaanga unug dhaliyalile. Marka aayadda haliintolay eh wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatanga weel. Macnaha Ilaahay inaysa kasta walan abuuro kor abuurista insaanka waybo afar qeyboodoo markeeda fiirida insaan oo ahay aawba in lahayna naba Aadan oo kale doga naftatiis ahay aaw male. Insaan oo migiley laka abuuray bilaan in lahayna umuna Xaawo oo kale Aadam maaragtay qeyb ka mid ee laka abuuray aha male ay haawayaan oo kale. Aha insaan oo ahalay dhalay oo aaw un lahayna sida Ciise oo kale aadis ay macnaha Maryama lay dhali aaw male. Amaa dadka kale bini aadamka kale ma aha ahay aawa laka abuuray macnaha. Wajacalna bna Maryama, Maryamo igaarje oo Ciise eh iyo wa ummahu hooyadiisii wayba weelnay hee aayatan tusaale ya weelnay aayatayni mal erna aayatan mucjize oo awlaan dhalowkaasi ama dhalashadaas eh. Wa aawaynaahumaa wayba andugnay Nabi Ciise iyo aadiis ilaa rabwatin meel taag eh. Rabwatin macnaha makaan murtafice wa waa Baytulmaqdes ama Dimashq ama Filistiin aqwaala ku sugana. Macnaha boqorkii oo waktigaas roogi iyo meeray islaantun oo hartalaanga unug dhalililey iyo ay unujeeba iskorsaaray oo kale dilee waari aadi markii unug yaalla ay dhatay la dhuumati meelmayseetay duur ahoo taag e baadi e wala seet ilaa unuga ka hoogow. Wa aawaynaahumaa wayba undugnay Naba Ciise iyo hooyadiisii markii lankii boqorka hayee karoortii ilaa rabwatin makaan oo taag eh oo fuur eh oo daati qaraarin sugnaa an saahibe meel taag aho laakiin jin eh oo yastaqiru calayha saakinuuhaa wa dadka oo degaayan wadankaasi biyo ku sugnaado koran macnaha dhul taag eh oo haddana siman hoob ada korta jin ee way iyo wamaciinin haddana biyo in saahib eh dhul barwaaqo eh dhulkun Shaam way. Marka way baleeray caalamka juqraafi ahaan meelanka sarayta waa dhulkan Baytulmaqdes eriyadiisi way iyo murtafacaadka Juulaan iyo dhulkaasa may baleeray caalamka meelanka sarayta meelo way meeliyeeda haytee. Marka Nabi Ciise hooyadiis meelo ka noolaya dhul biina leho baadna leho noolalle wa. Yaa ayuha rusulu, rusulow, kuluu min adayibaati hunguriga oo diibka xalaale e aama. Marka yaa ayuha rusulu markile rusul Ilaah iska zaman mahaynee rasuulkasta zaminka isu roogi naba Aadan haka bilaab ilaa Nabi Maxamed haka deer rasuulkasta zaminka isu roogi Ilaahay mayba an dardaarmaaye ini USA aama rasuulkaasi hunguriga oo diibka min alxalaalaati yalakweeda hunguriga oo xalaale ee quudada waa ladhahay rasuul Ilaahay. Sababtoo lankoobusa xalaal quudada ducadiisna mustajaabo way hoobusa xalaal un quudadaan hataa ducadiis mustajaabo ma ah. Wacmalu saalixan erni acmaalo wanaagsan iina suubiya way xalaal quudada camal fayleena camal fala. Marka haddii rasuulka Ilaahay saas la eriyo hadee ummadana rasuulka Ilahay walma la qabtayaan isagana ummad yahay hunguriga xalaale ee quudadaa camal sangna suubsadaa wa. Inii ana bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasan eri Ilaahay basiirun ay caliimun allihii oga ahaa oo fa ujaaziikum calayhi waana isinka abaalmariye wa. Wal alla wala isin hasuubsatan xumaan isamaanba Ilaahay mere ana ka warqabe waana abaal joo fartasinka saaray walsan suubsadaa maana. Yaa ayuha rusulu, rusulow, kuluu aama min adayibaati alxalaalaati arsaagto oo xalaale eh quudada way. Wacmaluu saalixan acmaalo fayle iina camal fala oo min fardin wa naflin camalkaasay farad haadoy ama sunno haadoy soonka faradka ee soonka sunnada ee salaada faradka ee tan sunnada ee sadaqada saas oo kale farad i sunno leta. Inii bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasan ari Ilaahay caliimun allihii oga ahaa oo fa ujaaziikum calayhi siinka abaalmariye wa. Isin ha shaqaysadaa le camal isin ha suubidan ina siinka layacmo ama siinka beer daraaw how malan qabo ee walfayle lakooya wa. Waclamu ogaada dadow anna haadihi tan oo diintin ee diinul islaamka ee Ana haadihi tan ummatukum diintin way oo millatul islaamtan isan araga haytaan waa ummatukum diintin way ayuha almukhaatabuun fi zamani nabiyi Muxamed way. Yajibu an takunuu calayha, diintun islaamka ina isan qobsatanga waajibkin ewalile ummatan waaxidatan haaliyaati diintun tan e diin u halaynto eh. Sidii aba nabiyullaahi Muxamed lan ala lankii hadeeri bicsidii Nabi Muxamed hadeeri iwalay ka dambooye ilaa qiyaami saacati likadeeraw dadka diintiyo weyba diinul Islaam way bes wal kala ma jar. Tii Nabi Muxamed sheeniya in diin away diin kala ma jarta wa. Lankii hadale ana kirishtaanga ahale tii Nabi Ciise haysada ama ana yahuuda ahaa tii Nabi Muuse haysada lahaa ee saasle oo sugay walaaji walba ma ku gooyo. Wayba waa diintun tan ee diinul islaamka eh ya ummatukum diintin eh ummatan waaxidatan haaliyata diin haleynta way. Sid Ilaahay mare wa ana rabbukum aniga sin abuurini rabbigiinga aha ilaahagiinga ahaa fattaquuni ee ana oo obsadaaw eri Ilaahay macbuuda iga kay taxdiraawa. Ama naba kasta umadis waqtigii uslahadari umadi roogdi dhownayaan maaragtay silaywayaan masalan naba Muuse waqtigii jey wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida towreeda hayte reer towreed oo dhan may waajibkahay towreedda saxda inayo qofsadaan. Haddana naba Ciise lahadeeri ma aha wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida injiil waay. Haddana Nabi Maxamed ma aha wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida kitaab qur-aanka waay malka shal taba kor. Wa ana rabbukum fattaquun anina rabbigiinga ahaa oo obsadaa wari Ilaahay. Hasii haatee umadoogay marka si liin la dardaarimi kabacda may suubiyeen fiiribahe fataqadacuu ayil atbaacuwa dadkii nabayaalka Ilaahay rahaayo umadoojo haaye tafaraquu way ka shaltabeena amrahum diintiyo iyo baynahum dhatatiyo walka shaltabe zubaran xaaliyo ko'yin koox koox waay axzaab xisbe xisbe oo mutakhaalifiina iskhilaafsano hasku horjeedaan kalyahuud haano maylen yahuude anu wanasaara haano nasaara anu wagayrihim waay. Kullu xisbin koox kastana farixuuna haane la dhacsan waay oo ka faraxsan oo masruuruun haane la dhacsan waay bimaa ladayhim bimaa cindahum min addiin walayo haysadan oo diinka sheega ayaa qolo kasta ka faraxsanyin waay. Maanaa nabiyaalka Ilaahay markiyo saas ummadiyo un la dardaarime oo leeri diinta islaamka halayntow oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi iyo wali kitaab qur-aanka iyo sunnada nabaga sheegeen wal kala majara leeri oo wa ana rabbakum fattaquuni ni Ilaahay eri anina rabbigiinga aha anina i caabuda kitaab qur-aanka i caabuda nabagay raha Ilaahay eri kabaadiya umadoogi waa ku fataqadacuu wa diintiya karan karanga lansha washa shalgoosadayba lama meelo ka dhegi macna haana waaba asludiima dadka khilaafana waaba gaaloba waay. Haanona diinta islaamka gudaajiya naftee hagal haddana meega xisba haddana meega maga yaalan una qolo hebele anu qolo hebele anu waay. Oo Ilaahay mayna leeyay ummatukum ummatan waaxida diinta halaynta waay oo dastuur jeena qur'aanka iyo sunnada nabag waay. Antun magayaale may sheenay marka idan marka wayba hagalay damac adduunye meelaha galay iyo hanti wala meelaha galay iyo mansab iyo wala meelaha galay waay wala laka shal tabo hay. Ama haddii diin sax ilay la fadaa ma aha wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida waay. Oo weliba haddana fiiri markii axzaab la nagaday Ilaahay maray kullu xisbin alen xisbe kasta magay la reer hebela ina eray bimaa ladayhim bimaa cindahum min addiini wa wal alla wali oroodiyo eh oo diinka sheeg eh iyo farixuuna la dhacsanyin wa. Ha una lay toosan wali una hanoo heri maa hoobna raawayan qoorta ka goyne kileeyin ama madaga ibiyaane kileeyin una layba sax eh waayahay. Wa ana haadihi taney ummatukum diintin waay ummatan waaxidatan diin haliinto haale diinul islaamku hada haliinto waay. Wa ana rabbukum fattaquun anina rabbigiinga ahaa ee oo obsadaa wari Ilaahay may la fadaa ina la midoobo irbid iliilinjii la nagda mal fadaane wal shaltabi fiire fataqadacuu ey tafaraquu wa ummadii shaltabeen. Rasuulkan calayhi asalaatu wasalaam so horay baahan sheegay meerey yahuud may nagatay 71 firqadood waay nasaarna way nagatay 72 firqadood waay.
Ummadun tan eena may nagada doonte 73 firqadooda way. Hal firqa maahane inta kaleen heernaareeda were nabiga Ilaahay. Firqadii adahayti teeweelere firqadaas way buwaa ummad firqadii oo qobsata anna iyo asxaabtay wali hadda ku sugugno oo eh waqtigii nabaga hata madab hebelay madab hebelay ma jarin. Waqtigii nabaga maylay jaray kitaab qur'aanka iyo sunnada nabaga. Marka dadkii qobsadeen oo kitaab qur'aanka iyo sunnada nabaga qobsadeen alfirqatu naajiya qolada ay madaasa tangeeda ew. Kullu xisbin jamaaco kasta xisbi la argo ama urur kasta bimaa ladayhim bimaa cindahum wali oroodiyo haaday oo mabaadi'diyo haysadaan iyo farixuuna we la dhacsanyin ka faraxsanyin may weli may ictiqaadsanyin oo nalayba xadka sugunga leeyin ama hibilowsayna waase waliyo haayan maleeka leeyin waaban dagaalamayn waaban dhimadaan ma mabdaaje. Ilaahay reed meelay fadarhum nabayow ka sharaba nimanka gaalada eh iyo nimankan axzaabtan oo maaragtay oo sunnadii nabaga saxtahay saxdahayti khilaafsan fadarhum way shibka dhawa fii kamratihim fii dalaalatihim baadanimadiyo moolje iyogu ka dhax jaran shibka dhawa. Ilan haddii walahan sheegay wala saxe aad artigeega adiiba laka dileed may saxaas qoorta baa lagogooyey. Marka shibka dhawo xataa xiinin xiini mowtihim ilaa iyo dhimashadiyo laka deeraaw yooba isku baaba'a doonana ee maaragtay ka sharaba may atinba intare walban ka darsatoy. Ayaxsabuuna taawiyaayana annamaa numiduhum bihi wala una siyo hayno nucdiihim una siyo hayno bihi maaga oo min maalin xoole iyo wabaniina wiilil ahoo fi dunyaa adduunyada una ka siyo hayna ingmaleeyayaana nusaaricu lahum ini un indideg iyo hayno fil khayraati wanaag una lafado hayno saasa taawiyaayana. Bal ee laa yashcuruuna ma oga lilay ana daalika maalkaas yoo la siyo hay istidraajun lahum way yoole ini lakasabaan sabohay oo hansharle yoo linka farjiyohay tanyeedahayti ma og way. Macnaha walaan hada magalyaalkuna la baheey intuu maaragtay axzaab liin dagaalamoohay is adduunyada malka weydiihayo nanka madaxweyne nagoy maal hellay ma aha maal hoob eloon intaa kay habrood guusay owlaad dhadhalay ma haweedo haddana. Marka wala yoo haayan oo xoolagaasiyo owlaadaasay maleeyahayaana in yoo kheer lafadow yoo kheer la lafadohay iniyo saas lansiyohay masaasa ang maleeyayaana ay ang malaynay wa. Bal laa yashcuruuna ana dalika istidraajun lahum sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna yoolay lakasabaan sabohay maahane wal wanaag iyo kheer yoo la lafadohay ma ewa. Lankii wanaag iyo kheer Ilaahay la dooni lanki Ilaahay waafajiyay marka hore iimaan iyo muslimnimo Ilaahay sii ka bacdana haddana Ilaahay waafajiyay lanka usugahay in usu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabaga usu ka dhagamo ka camal fala oo Ilaahay waafajiyay lankaasa iimaan iyo kheer la dooni maahane beesi la isiya Ilaahay kheer ay la dooni ma e walilay tanyadahay tasaas inin qaadatoy wa. Waayahay fadarhum ka sharaba may atinba intaray walba inka darsatooy fii gamratihim mool yo dhatis xaaliyo kusugan algamra wayba leedahay almaau lkathiira leedahay biyo ogaan badanoo fara badanoo haddii lanka dhah galooba tiimbadaayo bartislinka aragaan. Marka waana meelay lakweda fii dalaalatihim way jahliga iyo dalaalada iyo ka dhaha suganyiin iyo sidii bii mool eh oo kale aan dhaha tiimbadaayan hataa bartiyo mal aragaa way. Marka moolkaasi ka dhax jareena ka sharaba shibka dhow xataa xiinin xiini mowtihim way kale yoba dhimado doonana ilaa yoo ka dhamaadayaan shibka dheh walban ka darsatoy. Ee ayaxsabuuna taawiyaayana annamaa numiduhum bihi wala unu siyahayno oo maaragtay min maalin xoolo iyo wabaniina wiilil ah ana lankooba xoolo hela owlaadna maaragtay xoolaha dabroogana tanyadahayti intaawiyaana ama angmaleeyayaana nusaaricu lahum inaynu indidejiyahayno fil khayraati wanaagiyaalka unu indidejiyahayno masaasa angmaleeyahayaana bal laa yashcuruuna ma ogwa intan yeedahaytiyo sabaan sable etayoo lakasabohay oo macasidii munkarkale maaragtay horanka badsadaayaan ma dareensan way. Ama dadka fafayle fiiri mu'miniinte haan maaragtay aayadownin sheego doonaan fiiri. Qaala tacaala Ilaahay maaray ina aladiina akhyaarti hum yooba mushfiquuna gariirayaan Min khashyati rabbihim, rabbijo obsidiisii la gariirayaan. Waladiina akhyaartay hum yooba biaayaati rabbihim, rabbijo aayadoojay oo qur'aankee yu'minuuna rumeeyayaan oo ka dhaqmaayaan oo Ilaahay cadaab iina ka obsadaayaan. Waladiina haani hum yooba birabbihim ilaahajo laa yushrikuuna macahu gayrahu wa Ilaahay walkal in la wadaajiyaan, Ilaahay lay aabudaayaan oo Ilaahay lay tuugayaan oo Ilaahay lay tala saaradaayaan oo Ilaahay sharcijay lay ka dhaqmaayaan waay. Waladiina dadkii oo yu'tuuna siyaayan masaakiinta maa aatow waliyo siyaayan oo masaakiinta yoo siyaayanba dhiibayaano wa quluubuhum laabtiyona xaal wajilatun khaa'ifatun tii obsadaas may la obsadaas allaa tuqbala minhum sadaqada inay lanka aqbalno lanka mu'minka macnaha sadaqadun ada dhiibahayto miskiinkun ada siihayta amaba lakinka ogolaadana usoo liya maaragtay sadaqadii dhiibe way ama salaadun ada tukadahayta niya ama maaragtay Ilaahay kinka aqbalaan ama soonkun ada soomahayta ama maaragtay Ilaahay kinka aqbalaan iyadoo quluubtiyo la obsadaas hani kheerka suubiyaayan mayna la obsadaayan annahum liannahum yowa mu'miniinta ilaa rabbihim raajicuun Ilaahay yowa ini hangnagadaayanga ogsinyin saasa la obsadaayan macnaha oo Ilaahay hortis ama ka eebowtay qiyaamo. Ulaa'ika dadkaas oo maaragtay afartun sifa ama afartun tilmaan la ka heli haan yoo ewa yusaaricuuna haan degdegaayan haanasu fil khayraati wanaagyaalka dadka ka dheh degdegaayan dadkaas way oo wahum yoona saabiquuna laha khayraadkaasay haani ka marayan way oo an dhageeno maaragtay dadka kalka ka hormareen way oo fii cilmi illaahi tacaala Ilaahay ogaalshay iina maaragtay ina an dhageen dadka yoo ewa. Marka dadka oo sifooyinkun la ka heli oo ya an horeysa Ilaahay obsadiisa oo ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun Ilaahay obsadiisa daraadiya dadka la gariirayaan. Meeray Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu laa aamanu makra Allah Ilaahay hagartiis ana maka aamin nagada eray Abubakar walow kaanat ixdaa qadamaya daakhila aljanna walukhraa khaarijahaa wa bal fiiri lamaday lugood tootiyo meeray haddii jinaada ka jarta laakiin tan kale banaanka oo jarta weli maaragtay ana aamin maqabari Abubakar ilaa lamaday lugood jinaada inka sugnaadeen. Mahay Abubakar Sidiiq kathiira albukaa min khashyati Allah Ilaahay obsadiisa eed in la booro jaray Abubakar Sidiiq xataa aharat idumuucu fii khadeyhi ilaa iyo ilintiya jidka basato lamadiisa dhafooro maaragtay ee jidka basato ilinta. Waayahay min khashyati rabbihim mushfiquuna wa Ilaahay obsadiisii cadaabka Ilaahay yoo ku obsadaayeen daraadiye mushfiquuna la gariirayeen way la taxdiraayeen. Waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun dadka muminiinta waa dadka oo rumeeyayaan aayaadka Ilaahay rumeeyayaano oo ka dhagamaayaan macnaha aayaadka Ilaahay dadka ka dhagamaayano oo rumeeyayaan waay. Waayahay waladiina yu'tuuna ya'tuuna na jarta nimanka la kooyayan maa atow maa facaluu waay walayoo suubiyaayan oo kheerka eh haan suubiyaayan wa quluubuhum wajila wa quluubtiyona yeedo obsadaasoo wajilatun khaa'ifatun macnaha quluubtiyo yeedo obsadaasoo mayla obsadaas allaa tuqbala minhum way ama lay deenka maag maruubahay walba lakiinka ogolaano oo kale iyagoo la obsadaayanga kheerka suubiyaayan way sababtii la obsadaayana mayba an sabab ee annahum liannahum ilaa rabbihim raajicuuna yowa mayba ogsinyiin inyo Ilaahay innagada doonan oo Ilaahay horsurumi doonan oo Ilaahay hortisle ama ka ceebow tahay oo kale isleyiin. Ilaahay marka meeray ulaa'ika dadkaas oo tilmaamagun dadka la ka heli hiya yusaaricuuna fi lkhayraati dadka wanaaga ka degdegaayo oo ka hormaraw dadka yoo ewa oo wahum laha saabiquuna khayraadkana haani ka dhageeno oo ka marayeen keyrjoko ka marayeen wa. Walaa nukallifu nafsan er Ilaahay sidaanoba naf ma mashaqaayaana ilaa wuscaha waliya dhaaqidaya ee awoodiyaya awoodi maahane. Sideeba shareecada walaan hal weelo leeyalata walla awoodi leewa wal qofka bini aadamkeeda tabartisan hayna Ilaahay maaba ka kalafo sidiyaba fiiri faman lam yastadi an yusalliya qaa'ima qofka haddii uusan awoodna ilin roog iniisu ku tukado Falyusalli jaalisan, fadhaw maylkile fadhiga ka tukoy hoobaad ansuruma koro. Macnaha jirinta hoobaad surunta madaga ka wareere, fadhaw fadhiga ka tukoy maayo. Waman lam yastadic an yasuum, qofka haddii usan ogoodna ini isu sooma, mariid way, musaafir way, ama jirinyiba maaha, falyakul, soonka fur, hunguriga aangala ka leeyahay. Wal adiiba tanka an hayna Ilaahay maaba kii kalafaw sidiya. Walaa nukallifu nafsan er Ilaahay, naf ma shaqaayaana ilaa wuscaha waliya awoodiye e maayo, wal kale maka ma shaqaayan wa. Waladaynaa oroodayna way bahaaday kitaabun lawhul maxfuud way, qoraal kitaabkaasoo yandiqu ka dhawaagayo bilxaqi dhabta ka hadala way. Yandiqu bimacnaa yadullu way, dalaalatan waadixa. Kitaab oo tusiyaayo oo sheegayo wal alla wali oo dhib xaqe oo dhab eh. Bilxaqi bimacnaa bimaa camilatu way, nafto waliye suubidi kitaab oo sheegaw iyo oroodayna ee lawhul maxfuuda lere kitaabkaas. Wahuwa kitaabka la sheegaw allowxu loogiw almaxfuudu la ilaaliyey, shayaadiinta iniya aragda ama taabata yalla ka ilaaliya. Tusadaru fiihi alacmaal, lawhul maxfuudkaas wayba ku qorano wal kasta oo camalay odoomanka yoo suubiyaan shar i kheyr ku qoranyin. Wahum dadkii ay nufuusul caamilatu nafyaalkii oo camal falaayeen laa yudlamuuna shay-an minha, acmaaliyo wal ka mid ee malka dulmaawa. Oo falaa yunqasu min thawaabi acmaali alkhayraat, kheyrkiyo suubiyan acmaalis wal mal nuqsaamiyaw, walaa yuzaadu fi sayi'aatini shay-an wa maatiyo un lahaynana malin kordhiyaawa. Wal kasta oo adoomanka suubiyan lawhul maxfuudkaasa sheegee leeya ka ijiin oo wal an lahayna oo xumaan ee Ilaahay makin qoraala ka leeyay. Samaan adan lahaytay kheer ad hasuubsateed haka rafaadina ina malkoo nuqsaamiya way. Wal alla wali adaha weeldhati laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, wal usu dhaafo malewa. Walaa nukallifu nafsan, naf ma shaqaayaana ilaa wuscaha wali tabartiya iyo awoodiya imaahane. Waladayna agtaynu haaday kitaabun kitaab oo yandiqu ka hadlaayo bilxaqi dhabta taabadow, waa lawhul maxfuudkii way. Wahum ay nufuusul caamila dadkii u camal faleen wal hasuubiyeen laa yudlamuuna shay-an, acmaaliyo walba malku dulmaa way. Haddii oo xumaan hasuubiyan xumaantiyadayti malan kordhiyaaw. Haddii oo samaan la kooyangna samaantitiyo mal nuqsaamiya way. Laa yudlamuuna shay-an. Bal quluubuhum nimanka gaalada ee laabiyaalsho fii gamratin mool dhatisa ka dhaha jirta, fii jahaalatin wa dalaala, baadanimo iyo jaahilnimo iyo quluubtiyo ka dhaha jartiya tiimbisinta tabartiya mal argaa way. Min haada qur'aankun kan e hejey iyo baadanimo ka kusuguntuwa. Walahum may baleeyiina dadkii qur'aanka ka jihaysidii acmaalun shaqooyinga leeyin yo shaqeeyaan alle meel ma fadhiyaan ogdaada. Acmaalaasoo min duuni daalika min gayri daalika wa. Acmaalo mu'miniinta lahan sheegay geer iyo acmaal e wa yoona suubiyaayan way. Masalan dadka mu'miniinta may lahaneere Ilaahay aayaad iyo rumeeyaan waana ka dhaqamaayaan. Ilaahay ka obsadaayan. Waliyo dhiibayaan markiyo dhiibayaan yoogo obsadaayan ama lasinka aqbalna la obsadaayan dhiibayan. Nimanka gaaladaniyoon acmaalas mu'miniinta suubiyaayan acmaala didye ama haka horjeediyo suubiyaayan. Wa Ilaahay qur'aan iyo ma rumeeyayaan, wa Ilaahay ma ka obsadaayan waka. Hum yoona caamiluuna laha acmaaliyeedahayti ota mu'miniinta haka horjeediya suubiyaayan. Meeli qur'aanka la rumeeyleer yoona qur'aanka beeniyaayan. Bal quluubuhum gaalada laabiyaaljo fii kamratin jahaalo fii jeewa ka dhaha jaraan. Yani mool oo jaahilnimo eh oo dalaale eh iyo quluubtiyo dhaha tiimbisinto way. Katabartiya mal argaw. Min hada qur'aankun kan ay hejey jahaaliya ku kusugunto way. Walahum way baleeyina gaalada acmaalun shaqooyin iyo shaqeeyayan oo min duuni dalika almadkuuri lilmu'miniin. Acmaalo mu'miniinta lahan sheegayo geer shay-ine acmaalo mu'miniinta suubiyaayan ma ahee yoona shaqo kale leeyin macnaha. Attakdiib iyo qur'aanka Ilaahay la beeni iyo alkufr iyo walaagasa yoona shaqadiyo ewan. Hum yooba caamiluuna laha acmaaliyeedahayti yoon camal falaayan yoona suubiyaayan acmaalasa leeyin way. Oo fa yucadabuuna calayha acmaaliyeedahayti liin cadaabo doono.
Sida dadka mu'miniinta ee acmaalo khayrka hoobiyo hasuubiyaayan ama hasuubiyaan jannama kaseedayaana, fakadalika yoona acmaalas yoo suubiyahayan tan mu'miniinta ha ku horjeeda yoona walan adaabo doono. Marka intii adduunyadan la roogo mu'miniintii gaalada isku shaqa ma ewa, aakhare hooba la seedoon haddana iska idoo mal ewa. Ilaahay ma ernay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Fariiqun fi ljannati dadkii qur-aanka ilaahay ha ka dhaqami wa, wa fariiqun fi saciirina dadkii qur-aanka ilaahay ha diidi wa. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab. Anta mayninkeega casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.